17-kii Juun sanadii 1991-dii, iyadoo ay tahay xilliga ay diyaaraddu soo degaysay, diyaarad ka imaanaysay London oo u soo socotay Montreal, Canada, ayaa waxaa sugayay oo airportka ku sugnaa reer iska dhan. Reerka waxaa soo degaysay oo ay sugayeen gabadhoodii, gabadhaas oo shaqo u baxday 7 beri ka hor, shaqadaana 7 beri kusoo maqnaanaysay. Muddo markay sugayeen waxay waayeen inay gabadhoodii helaan oo kasoo baxaysa airportka, soo dhamaysatay danaheedii. 3 saac markay airportka ku sugnaayeen, waxay si toosa u tageen qolada airportka, laakiin waxay u sheegeen maadaama reerkaa 3 saac ay ku sugnaayeen airportka, diyaaradda ay sugayaan inay timaatay 2 saac ka hor, laakiinse gabadha ay sheegayaan diyaaradda aysan la socon. Raadin dheer kadib iyo argagax iyo murugo iyo cabsi iyo walwal reerkii soo food saaray, reerkuse ma oga gabadha ay sugayaan in ay weli joogto airportkii London ee ahayd inay halkaa kasoo baxdo, iyadoo ku jirta boorsadeedii ay alaabta lahayd inay kusoo qaadato ee ku safraysay, dharkii iyo alaabtii meesha boorsada ay ku jiri lahayd, in iyadoo meydkeedii uu ku jiro boorsadaas. Taasina waxay ku noqotay reerkii mid aysan sugayn, weligoodna aysan ku fakarin. Su-aalaha isweydiinta mudan in hadda isweydiinayno waxay tahay: gabadhani kooda horeyay tahay? Sidoo kaleetana gabadhani sideebay ugu soo dambaysay boorsadeedii iyadu ay ahayd inay ku safarto gudaheeda in laga helo meydkeedii? Yaase gabadhan sidan yeelay? Reerkuse seebay ku ogaadeen gabadhoodii inay airportkii ay ahayd in ay kasoo baxdo isla airportkaas laga helay meydkeedii iyo boorso ku jira? Haddaad xiisanayso su'aalahaas oo dhan inaad ila ogaatid ama aynu isla ogaano, muuqaalkanina uu yahay kii ugu horeeyaad ugu arkaysid, nagu soo biir oo channelka subscribe dheh, gambaleelka furo, muuqaal walbaa soo geliya sad noqotid dadka ugu horeeya oo daawada. Qadiyadeena maantana aan inoo bilaabay, muuqaalka inoo like gare. Kowda hore waa inaynu soo baranaa shakhsiyaadka qisadeena maanta ku jira. Faamiligani waxa ay kasoo jeedeen wadanka Maqrib. Aabbaha Abu Shacayb ayaa la dhahaa, wuxuu dhalay ilmo isugu jira wiilal iyo gabdhaba. Wiilasha kaysakan magacyadoodu kuma xusna, laakiinse xaaskiisa oo Xasnaa la dhaho iyo laba gabdhood uu dhalay ayaa kaysakan ku xusan. Labadiisa gabdhood, gabadha weyn Leylaa la dhahaa, gabadha yarna Faatima la dhahaa. Maadaamay kasoo jeedaan wadanka Maqrib, halkaas ayay kusoo barbaareen, muddadii noloshooda ugu badnaydna halkaas ayay ku sugnaayeen. Aabuhu wuxuu ahaa chef, weliba chef iska caadiya muusan ahayne, wadankaas boqorka wadankaas ayuu wuxuu u ahaa chef oo cuntada uu u samayn jiray. Sanadu markay soo gaartay 1990-kii, odaygii Abushacayb wuxuu go'aansaday caruurtiisii intuu soo qaato inuu wadankiisii iskaga soo baxo oo u soo safro halka iyo Kanada. Kodhan waxay la yaabanaayeen odaygaa shaqo wanaagsan oo qof walba uusan heli karin ayuu wadankiisa ku haystay. Shaqadaasi waxay lahayd mushahar aad u wanaagsan, asaga iyo reerkiisuna wadanka dhexdiisa waxay kaga noolaayeen nolol aad u wanaagsan. Kuwa iyagu ay leeyihiin hantiyana way deganaayeen, ciyaalkiisu iskuulo wan wanaagsan ayay dhigan jireen, isagu shaqo fiican ayuu haystay, wadankiisii hooyana wuu ku noolaa. So dadku waxay isweydiinayeen, maxaa qof bini aadana ku kalifi kara nolosha noocaas asagoo ku nool inuu qurbo u safro oo wadankiisa hooyo noloshaas uu ku haystay, dadka badanaana ay rajeynayaan say wadankooda usii deganaadaan, ilmahooda wadankooda ugu dhex koro, inay noloshaas oo kale ay ku haystaan? Maxay tahay? Dadku dhan way isweydiinayaan. Xataa dadka qaar ayaa waxay u arkayeen odaygan inay taladu ay ka habowday ama taladu ay ka khaldantay. Laakiinse waxaa dhici karta odaygani inuu lahaa ama faamiligaas in ay lahaayeen guud ahaantoodaba riyooyin ka ballaaran riyooyinka ee marka ay ku noolaayeen, inta in ka ballaaranna ay rabeen noloshooda inay helaan. Ugu dambeyntii reerkii oo dhan markay halkaa usoo safreen, halkaana noloshoodii ay ka bilaabatay. Aabuhu walow uu qurbo usoo safray, laakiin ilmihiisa wuu ku adadkaa. Mid walbana wuxuu jeclaa markuu iskuulka dhameeyo inuu isagu u sheego ama uu u tilmaamo facultyga jaamacadda uu ka dhigan lahaa. Yacni nolosha ilmihiisa oo dhan uu korka ka xakameeyo, dee talo ku darsado, xataa hadday weynaadaan uu halka kala socdo, isan qurbaha ilmahana ugaga halaabin. Madaba isagu ka keenay uu isaga tiisa lagu soo baxay oo ilmahaneet xilliga ay yaryaraayeen uu xaggaa keenay. Ilmihiisa waxaa ku jirtay kuwa yaryarna ka mid ahayd gabar Faatima la dhaho. Wadanka 1990-kii markay tegayeena, Faatima waxay jirtay 19 sano.
Faatima markii iskuulka dhamaysay, aabaheed wuxuu ku yidhaahday, "Adigu waxaad ku fiican tahay inaad ku biirto xisaabinta, yacni facultyga jaamacadda inaad xisaabiye aad noqotid." Iyaduna aad waxay u jeclayd, markaana iska dhex arkaysa inay talent u leedahay inay heesto, inay dance garayso, aadna heesaha ayay u jeclayd, yacni fanka. Ma aysan jeclayn inay faculty iska caadiya jaamacadda intay tagto inay barato. Aabaheed waxay markay u sheegtay ku tiraahday, "Passion ayaan ku leeyahay, talent baa ku leeyahay, halkaas ayaan u jeedaa, halkaas ayaan iska dhex arkaa." Wuxuu ku yidhi, "Dhegeyso, aniga fanfan iyo boodbood iyo gabar boodbooda ma haysti. Marka tartiibtaada, edabtaada guriga intaad u fadhidid, jaamacadaada tag. Haddaa rabtid waan ku raacaya, haddaad tegi kartidna waa tegi kartaa. Isa soo register garee jaamacadda, yaana lagaa xiray registrationka, si aad u xaadirtid galaasyadaada oo jaamacadaada xili hore isaga dhamaysid. Marka jaamacadaada dhamaysidna, facultyga waa faculty wanaagsan, suuqa shaqadana shaqo aad u fara badan ku leh." Marka shaydaanka inaga naar, isaga keliya ra'yigaas namuu qabine, hooyaduna ra'yigaas way la qabtay. Maamada Xasnaa waxay ku tiri, "Aabaha warkiisa maqal, deen aabaha wax wanaagsan buu kula rabaa, ma fahantay? Inaad boodboodidna waa laga fiican yahay." Laakiin Faatima waxay tiraahday, maadaama xilligaas wadankaas ruleka u yaalay ay ahayd qaangaar, gabar yacni hadda iyagu say dhahaan, yacni taladeeda qaadan karta, waxa iyada la gudboon samayn kartaa, ku khasbanayn inay faamiligeeda maqasho. Waxay tiraahday, "Idinku diida ama yeela, anigu waxa aan raba ayaa samaynaya oo ah heesaha, halkaas ayaan kusoo baxaya. Waa hubaa haddaa facultygan aad adigu ii tilmaamaysid aan galo, at the end adu ma baranaysid, adigu kuma shaqaynaysid, waa aniga qofta baranaya, kuma soo baxayo, mana rabo inaan dhigto." Teedii ayay raacday. Reerku markay arkeen marka inay qurbana joogaan, okay, gabadhiina wixii ay isku dhejinayso, waxay ku dhaheen, "Okay, laakiinse isku day inaad sharaftaada iyo sumcadaada mar walba aad ilaashatid, aadan ka gudbin xayndaabka iyo nolosheena qaabka ay u socotay." Faaduma xilligaas waxay bilowday in ay ka heesto xafladaha arooska looga wacdo, khaasatan kuwa Maqribiyiinta iyo kuwa Carabta inay tagto. Dadku badana codkeeda jeclayd iyo dee tiimkeeda iyo mataqaana daansigeeda iyo xafladahaas ay u kala shito. Marka maadaama jaamacaddeeda iska daysay, shaqo ayay bilowday. Bilowgii hore markay dadku arkeen isku sheegsheegaan, qofka kale markay arooskiisa ay ka qayb gasho, ay si fiican uga soo tunto, arooska kale ay tagto, dadku isu sheegsheegi jireen. Haddana familigu waxay arkayeen gabadhan waxay sheegaysa inuu wuxuu shaqaynaya uu yahay, yacni ay ku faraxsan tahay, aysan ka badbadinayn, xoogaa nidaam leh, ma garanaysaa? Kadibna ay ku shaqaysanayso, income fiican ay kasoo saaranayso. Faraha ayay ka qaadeen, iyadoo markaa keliya ku kooban Canada, magaalooyinka inay kala tagtagto, xaafadaha inta uun wadanka dhexdiisa ku wareegeysata. Walaasheed Leylo xilligaa waa la qabay, wiil Axmed la dhaha ayaa qabay. Wuxuu ku yiraahday, "Fatima, waxaad u egtaa qof talent leh, magaalada wadankii dhan waa lagaa bartay, meel kasta waa lagaaga wacanaya, laakiinse wadankan waxaa kaaga fursado badan inaad Lubnaan tagtid. Badanaana dadku marka qofku rabo inuu soo baxo heesaa iyo Carabta waa aragtay, badi Lubnaan bay kasoo baxaan. Marka ka waran haddaad tagtid halkaas? Waxaa jooga dadka soo saara, yani musician baa ka helaysaa, dadka mataqaanaa directorka, kuwaas oo dhan baa halkaas jooga. Marka dad ku caawinayo waxaan kula wada bad ka helaysaa," buu ku tiraa. Endina waa wadan Carab ah oo dadkan luuqadan aad ku heesaysid halakan dee dadka Carabta unbaa ku wacanaya. Okay, halkaasaa ka fursado wanaagsan, halkaasaad noo kusoo baxaysaa, wadadaada guushana way kusoo gaabanaysaa. Aad bay ugu faraxday. "Wallaahi dhabay," tiraahday, "wallaahi run baa sheegaysaa, sax." Waxay bilowday in ay isu diyaariso in ay wadanka Lubnaan ay u safarto, walow aysan wadanka weligeed aysan tegin, iyada dhanba Maqrib iyadoo yar laga keenay, kadibna halakan ay joogto hadda muddo, let's say, 10 sano oo kaleeto ku dhow dhow. Lubnaan markay tagtay, isla markii ayaa lala dhacay codkeeda, heer ay gaartay keliya inaysan ka haysin xafladaha arooska ee sidoo kaleetana fanaaniinta qaar markay qabsanayaan xaflado ay uga wacaan iyadii. Marka halkaa marka income badan ay kasoo samaysay, faamiligeeduna way kasoo caawin jirtay, iyaduna nolol aad u qurux badan bay ka samaysatay oo si fudud oo dhaqso dhaqso ah bay caan ku noqotay, dadku ay ku barteen. Maalinkii dambe waxay ku fakartay, maadaama dadkii caanka aad baratay, fanaaniinta aad baratay, dadka lacagta leh aad baratay, xafladaha way ka baramostay xafladihii just arooska. Hadday arooska tegayso, waa arooska dadka lacagta leh, xafladaha dadka lacagta leh ay kasoo tunto. Maalinkii dambe waxay istiraahday, ka waran xafladda qofka abaabulayana hadaad adigu ahaatid, yacni shirkad yar aad furatid xafladaha dadka u samaysa, so adigu xafladiina waad samayni, haddii adiga lagu wacdo oo dadkii xafladda ka tumayena waad ka mid noqonaysaa, yani laba jeer baad faa'iidaysaa, maadaama hadda filinkan aad fahantay dadkana qaabka u shaqeeyaan oo waxana aad ku dhex jirtid. Ka waran business kale haddaad ka dhex samayso? Sidii ayay samaysay, kambani yar ayay furatay, kambanigeedu wuu u bulaalay.
Gabadhi gabar caana bay noqotay. Shaqooyinkeedii iyo magaceedii intuu Lubnaan dhaafay, yacni iyo Maqrib wadankeeda xataa ay ka timaatay, waxay noqotay in marna Canada looga wacdo, marna London looga waco, marna Lubnaan. Yani saddex ugu badan, walow wadamada Carabtaba ay tegi jirtay kuwo badan oo wadanka ay kasoo jeeda xataa uu ku jiro, laakiin saddexdaas ayay u badnayd. Khaasatanna waxay usii badnayd magaalada London ee badanaa ay aadi jirtay, shaqooyin badanna ay ku yeelan jirtay. Markii dambe ay aragtay iyadu saddexdan ay ugu badan tahay inuu magaalada London ay saa-id usii tegayso, xataa Lubnaan ay uga badan tahay, waxay is tiraahday hoteeladu waa qaali, mar walba hotel baa tegaysaa, mar bil baa joogaysaa, mar asbuucyaa joogaysaa. Ka waran haddaad guri yar ka kiraysatid, gurigaana iska xiratid, uu ku kharash jabnaado, mar walbaa tagtidna aad guriga aad tagtid? Guri raadis marka ay bilowday, waxay aragtay wiil ay hore u taqaanay Lubnaan, yani ay ku taqaanay oo Lubnaani ah, laakiin hadda degan magaalada London. Wiilkaas magaciisa Caadil ayuu ahaa. Waxay aragtay inuu guryo kireeyo, uu ka shaqeeyo guryihii. Ayaa waxay ku tiraahday, de qof aad garanaysa inaad guriga ka kiraysatid intaad qof aadan garanayn aad ka kiraysan lahayd. Walba qofkiina waad garanay, at the same time qofka waad u suuqayni, sidoo kaleetana qofkani waa Carab oo waa istihiin. Ayadoo waxaasoo dhan eegaysa ayaa waxay ku tirahday, adaa raba guri inaan kaa kiraysto. Markay u sheegto guriga nooca ay rabto, intuu la egyahay, meesha ay ka rabto, guri ayuu usoo helay. Wuxuu yiri, guri diyaar ayaaba ku hayaaba oo adiga noocaagii aad rabtay, aad iga dalbatay, ood umalaysa gurigan adiga lagu diyaariyey. Gurigii sida ayay ku kiraysatay. Marka guriga markasta ay imaato, markay noqonayso ama wadankeeda ha ku noqoto, reerkeeda ay ku nool yihiin, ama Lubnaan ha u noqotee, furaha Caadil ayay uga tegi jirtay oo usii hayn jiray. Waxay noloshiisaa ku socoto markaynu soo gaarnay 10-kii bishii Juun 1999-kii, iyadoo xilligaas ay kula sugan wadanka Canada reerkeedii. Markay wadanka Canada joogtana reerkeeda ayay la deganayd. Reerkeeda waxay u sheegtay inay ugu dambeyntii soo gaartay heer ay samaysan karto alboom iyada u gaar ah, alboom heese ah iyadu ku luuqeynayso oo iyadu iska leedahay, maadaama awalka horeeto dee heese ay qaadi jirtay aysan iyadu aysan lahayn, ay ka tumi jirtay aroosyada iyo xafladaha ay tagto, in ay rabto maraka inay samaysato alboom iyada u khaas ah, iyadu ay leedahay, iyadu mataqaantaa ay ku luuqeynayso, iyadu ay qaadayso oo iyadu dadku ay ku garanayaan. Reerkeedu waxay ku dhaheen okay. Dan waxay u sheegtay in ay kusoo diyaarinayso albumkaas London, ee London aadayso. Diyaar bay ku dhaheen. Waxay u sheegtay inay 7 cisho halkaa ku maqnaanayso, one week. Waxay tiraahday, waxaan baxayaa 10-ka bisha, waxaana soo noqonayaa 17-ka bisha. Diyaar, way baxday, wadanka ayay u safartay. Tigir waxay jaratay go and back ah, yani inay tegayso iyo inay soo noqonayso ah. Reerkeedu marka waxay ogaayeen, saan hore idinku soo sheegay, gabadhani inay magaalada ku leedahay guri. Markay magaalada tagtayna guriga tegayso, kadibna iyada og dadkii ay la kulmaysay oo shaqadaa lasoo qabanayay, albuumkeeda markay soo dhamaysatana ay reerkeedu soo dooni doonaan. Balantu saasay ahayd. Gabadhu markay wadankii tagtay, reerkii way usoo sheegtay, waxayna ku tiri, waa nabad tegay, waa fiicanahay, gurigeygii baa tegay, okay, wixii dhan way usoo sheegtay. Then reerku way sugeen 7da cisho intay soo dhamaysanayso shaqadeeda. Maalinkii 17-kii Juun 1999-kii, reerku waxay u taagnaayeen aeroboortka, iyagoo weliba kasoo dheereeyey saacaddii ay imaanaysay hal saac, si ay islamarka ay usoo qaadaan. Of course-na reerkeedii dhan maaha, laakiin reerkeedii qaar ka mid ah ayay ahaayeen. Reerkii marka waxay arkeen gabadhan inay soo dahday 3 saac. 3da saac oo dhan iyagu waxay isku samirsiinayeen gabadhani laga yaabo inay hurdadu la tagtay oo flightka uu ka tegay, kadibna flightka xiga ay soo qaadanayso. Laga yaabay shaqadii inta asbuuca uga dheeraatay oo u baahatay maalmo ay kusii darsato in ay flightkeeda ay kordhisatay oo durugsatay taariikhda ay soo noqonaysay, ay ilowday inay noo sheegto. Laga yaabay inay mataqaana wax shil ah ay samaysay. Yacni duruufo badan baa jiri kara uu qof uga baaqan karo diyaaradiisa xilliga uu ku qornaa. Reerka iyagoo inta isku qancinaya, laakiin gudahooda ka walwalsan, maadaama gabadhoodu ay joogto wadan aysan dad badana ka garanayn, family aysan u joogin oo reerkeedu aysan joogin. 3 saac markii kasoo wareegtay, qoladii airportka u tageen. Qoladii airportka waxay u sheegeen diyaaradda gabadhoodu ay ku qoran tahay diyaaraddaas inay timaatay 2 saac ee hadda joogto, dadkii dhan ay kasoo degeen, gabadhanina aysan diyaaradda la socon, yacni dadkii soo galay wadanka inaysan ku jirin oo diyaaradda la socday. Sababtoo qof walba wadanka markuu soo galay, saynu wada ognahay, check-in baa sameynaysaa. Reerkeedii waxay ka codsadeen qoladan airportka in ay ula hadlaan qoladii airportka gabadhu ay ahayd inay kasoo baxday, una weydiiyaan gabadhani ma soo baxday mise flightka xigay sugaysaa mise maanta way baaqatay. Qoladii kale markay la xiriireen, waxay u sheegeen gabadhani in ay yani markii wadanka soo galaysay ay haysatay yani go and back, Baageedii soo noqoshada ahaana aysan waxba ka bedelin. Maantana xataa yani intay soo wacday ay sii sheegtay in ay maanta ku qorantahay diyaaradeeda, yani maanta waan imanaya, waa imanaya, diyaaradda waan baxaya. Okay, so gabadhani waxaa la rabay inay xilligaa soo gasho si ay u duusho, laakiin gabadhani maanta airportka ma aysan soo gelin. Iska daa inay intay soo gasho oo diyaaradii ka tagtay ay diyaaradda kale mataqaanaa sugaysay. Yani gabadha maanan arkin, airportkana maanta maysan soo gelin. Reerkii way welwaleen. Haddana waxay raadiyeen asxaabteeda. Walaasheed Leyle iyada ka weyn asxaab bay ahaayeen, fariya faraanti wax walbana way u sheegi jirtay. Walaasheed waxay garanaysay walaasheed Faatima asxaabteeda gabdhaha ah ay weliba ku leedahay magaalada London degan, oo ay Faaduma u sheegtay Leyla asxaabtaas inay la kulmi doonto marka ay magaalada ay tagto. Asxaabtii hadday la hadashay Leyla, waxay u sheegeen gabadhu maalinka ay imaatay in ay la kulantay oo is arkeen, laakiinse intii ka dambeysay asbuucaas gabadha isma aysan arkin. Gabadha isma aysan arkin oo mataqaanaa war uma hayso, laakiin waxay ogyihiin gabadha asbuuc kadib inay noqonayso. That's why dhaqso dhaqso asxaabteeda ula kulantay. Asxaabta waxay ku dhaheen, ma isku dayi kartaan oo ma nagu caawin kartaan in aad gabadha apartmentigeedii aad aadaan oo noo soo fiirisaan? Asxaabta hadday aadeen apartmentiga, ay qaraaceen, ay bellka yeeriyeen, gambaleelka, cidna way ka furi weysay. That means waxa way guriga gudihiisa cidna kuma jirto. Gabadha guriga gudihiisa hadday ku jirto way ka furi lahayd. Okay, gabadha xagee bay tagtay? Reerkii markii intaa kusoo celiyeen asxaabtii oo favourka keliya u sameynayeen ee intaa ahayd, okay bay ku dhaheen, waa ku mahadsantihiin. Waxay raadiyeen qof kale oo mataqaanaa bal booliisku ugu tagaa inay raadiyaan. Okay, favor intaa ka badan u samayn kara, raadin intaa ka badan. Waxay heleen wiilkii Axmed, waa xasuusatay soo maaha, oo markii hore Faatimo kula taliyay arrimahan. Adeerkiis ayaa wuxuu ku sugan yahay magaaladaas oo degan. Adeerkiis Faadil ayaa la dhahaa. Faadil markuu la hadlay, wax walba u sheegay, Faatimo ayaa asbuuc idinku soo maqnayd, maantay ahayd airportka ku sugayna, wixii dhan u sheegay. Wuxuu usoo diray sawirkii Faatimo. Wuxuu dhahay sawirkeeda balmaa booliiska u geyso in ay heleen qof shil sameeyey, qofay wax ku dhaceen, yacni in case gabadhan waa la'nahay. Odayga wuxuu dhahay, saaka airportkana ay sheegaysa inay gabadhu kasoo baxayso, waxa wargeysyada lagu soo qoray, warkii soo baxay saaka uu ahaa inay ka heleen halka booliisku boorso. Boorsadii markay fureenna waxaa ku jirtay meyd. Meydkuna wuxuu ahaa qof dumar ah, ilaa haddana jinsiyadiisa qofkaas lama sheegin. Marka wuxuu ku yiri, wuu naxay Axmed intuu laakiin reerkii intaa gaarsiin lahaa warkaas leno abtigiste ma oga sheekada ma Faatima the walaashi gabadhoodoo keliya maysan soo baxayn moogtay maalinkaas, gabdho kalena way soo baxayeen. Soo khasab maaha inay gabadhooda ay ahaato, maadaama gabadhooda ay la'yihiin. Gabadhooda laga yaaba inay mashquulsanaato, laga yaaba telefoonkeeda in wax kaga dhaceen. Wuxuu ku yidhahda waxay ahaataba booliiska u tag bal. Okay, xataa way arkeen meydka boorsada ku jiraye in ay aqoonsadaan. Adeerkii haye ayuu dhahay, booliiska ayuu tagay, sawirka ayuu tusay. Wuxuu ku dhahay saas, yacni waa sax saa sheegaysid, waana helnay meyd noocayo noocaasa, laakiinse sawir yaraadna tustid anagu kama garan karno meydka, maadaama meydkaas uu wada dhiig miiran ahaa, xataa uu isbedelay, yacni muddo maalmo inuu ku jiray boorsadaas, uu isbedelay, 24 saac ka badan uu ku jiray. Marka almost xataa jirku uu soo barbararay, uu isbebedelay, ma garanayno. So adoo hataa gabadha taqaanid ama sawirkan aad ku kala garan kartid, qaybta meydadkan ku geynayna, aduu soo aqoonso. Adeerkiis uu yaqaanay gabadha, dee uu ka garan karay sawirkeeda iyo waxa uu ka garan karay. Wuxuu tagay qaybtii meydadka ay geeyeen booliisku. Meydkii markuu soo fiiriyeyna, nasiib xumo waxay noqotay meydkii Faatima, gabadhii ay raadinayeen reerkeedu ay adeerka usoo dirsadeen. Adeerka isagoo aada u naxsan, aada u murugsan, booliiska ilaa hadda wax information intaa ka badana ma hayaan. Reerka ayuu dib ugu soo noqday, wuxuuna u sheegay in looga baahan yahay inay wadanka yimaadaan, gabadhoodiina ay sidan ku dhacday, ilaa haddana la garanayn cidda gabadhooda sidan ku samaysan. Qofka ugu fudud oo markaa soo safri karay waxay uu ahaa Axmed oo reerka yacni dhaqso soo safri kara, walow aabuhuna uu ka daba yimaaday, uu bixiyey waraysi saxaafadeed uu saxaafadda siinayey, maadaama gabadha kiiskeedu markaa uu ku qornaa wargeysyadoo dhan, saxaafaddu si fiican u baahiyeen, dadkoo dhan isla daba socdeen, inuu aabuhu ka codsanayo gabadhan haddaa aragteen markii ugu dambeysay cidda sida yeeshay, wuxuun haddaa booliisku ku caawin kartaan si degdega gabadheeda sidan qofka yeelay laygu soo qabto. Axmed iyo aabaheedba markay wadanka yimaadeen, booliiskiina raadin ayay galeen. Booliisku waxa ay daawadeen airportka laga helay boorsadan. Bal boorsadan yaa airportka keenay? Kaamirooyinka markay CC kaamiradii dib u daawadeen, waxay heleen boorsada maalinta la keenay airportka nin ayaa keenay. Ninkaas kaamirooyinka ayaa duubay. Ninku wuxuu isu haystaa meelahan yani inay kaamiro ku xirnayn, yani waanu qof kalsooni ku socdo oo kale, wuxuu dhan uu samaynayo, boorsadan uu jiidayo, markuu geynayo, waxa dhan.
Laakiin nasiib xumo, boorsada markuu meesha dhigay oo ahaydna somehow meel iska yara qarsoon, isla maalinkaas ayuu ninkani dhoofayey, uu airportka ka dhoofayey oo wuxuu u dhoofayey wadanka Lubnaan, oo wuxuu ahaa nin asal ahaan Lubnaan kasoo jeeda, maadaama dee kaamirooyinkii laga arkay, la tix raacay ninkaaseeto inuu safray, dukumentiyadiisu uu ku safray. Ninka magaciisu wuxuu ahaa Yuusuf Fawsi, yani dukumentigu uu ku safrayay magacaas ayaa ugu qornayd. Of course booliiskii waxay la xiriireen booliiska Lubnaan, waxayna dhaheen ninka saan iyo saan ah ayaa idiin soo noqday. Of course ninkaas wadankiinu kasoo jeedaa, jariimada noocaas iyo noocaas ayuu naga soo geystay, waana ninka loogu tuhunsan yahay. Okay, laga yaabo inuusan isaga ahayn, laga yaabo dad kale inay kula jiraan, laakiin hadda isaga qof loogaga tuhun badan yahay ma jiro. Ninka inaa noo soo dhiibtiin baa rabnaa. Lubnaan waxay dhaheen, "We are sorry, idinma soo dhiibi karno, maadaama ninkani uu yahay citizen, nin wadankan u dhashay, wadankiisa uu yimaadayna, wadankan uu ninkani usoo cararay waa wadankiisa. Laakiin halka mida idinku caawin karna waxay tahay faylasha case-kan inaad noo soo dhiibtiin. Dan faylashaas marka aanu akhrino oo dee aanu baaritaan ku samayno, analyze, in aan haddaan aragno inuu ninkani uu leeyahay nin dambiile ah, kadib aan ka fakarno inaan annaga xaggeena ku xukunno ama inaan idiin soo dhiibno, laakiin hadda idinma soo dhiibi karno." Way ku khasbanaayeen booliiskii London in ay u dhiibaan oo mataqaanaa wixii ah, sababtoo hadda qadiyadu Canadana way kasoo tagtay, waxay ka dhexaysaa in magaalada uu sheekadani ay ka dhacday, London oo dee wadanka Ingiriiska, iyo booliiska Lubnaan. Faylkii way ku raageen, laakiin booliiskani maysan istaagine, waxay sii baareen inay gabadha gurigeedii raadiyaan, ninkan yuu yahay, xiriirka ninkan iyo gabadhan ka dhexayn karo muxuu yahay, asxaabteed inay wareystaan, gabadha maalinkii soo gashay ilaa maalinkan oo la helayo boorsadeeda intaasoo dhan maxay qabatay, iyo reerkeediina maadaama qaar ka mid a wadanka ay soo galeen in la wareysto, okay, xog dheeriya si loo helo, oo dad kale xataa hadday jiraan oo weli wadanka ka bixin oo sheekadan ku lug leh in lasoo qabto. Intii ay faylkii baarayeen, maadaama ay ku daaheen booliiska, horta xog aad u fara badan maysan soo helin, oo reerkeeduna war uma hayaan, saaxiibadaheedna war uma hayn. Laakiin waxay soo ogaadeen gabadhan in ay guri uga kiraysan yahay magaaladan, gurigaas inay ka kiraysatay nin Caadil la dhaho, Caadilna inuu walaal la yahay ninakan Yuusuf oo safray. Yacni ninkan ay gabadha guriga ka kiraysatay macaarifta ay yihiin iyo ninka gabadha sidan ku sameeyay waa walaalo. Caadil ayaa lasoo qabtay. Caadil waxaa laga qaaday faraha, meydkan faraha laga helay, iyo sidoo kaleetana DNA ayaa gabadha meydkeeda ku jiray. That means gabadha waa la kufsaday. Waxba waa lagu waayey, walaa farihiisa lagama helin, xataa guriga dhexdiisa farihii lagama helin apartmentiga markii loo dhacay. Laakiinse wuxuu sheegay walaalkiis inuu ka shaqeeyo Yuusuf flight attendancyga, dadka diyaaradda ka dhex shaqeeya uu yahay, oo Lubnaani, dee wadanka Lubnaan ay kasoo jeedaan, halkaasna uu ka shaqeyn jiray, laakiin shaqadaas inuu ka tegay, inuu wadankan ugu yimaaday, inuu rabay wadankan inuu joogo 2 asbuuc. 2 asbuucna kadibna idhan wuxuu qaban rabay, yani wadanku kusoo noqon rabay mise uu sii joogi rabay. Dan wuxuu igu yidhahday, "Ii raadi meel aan joogo." Wuxuu yidhaahday, "Anu guri diyaara ma aanan haynin, laakiin waxaan ku idhaahday gabar aan garanayo macaariifnaha ayaa gurigan iskale, furaheeda ay iiga tagtay, sii joog. Kadibna haddii gabadhu lacala imaato amase sidoo kaleetana haddaan ka hor guri kuu helana, waa u guureysaa gurigaaseeto." Guri kaleeto uu ii dirsaday. Guriga intaan ugu maqnaana furihii gabadha gurigeeda ayaan sii siiyey. Haddaba maxaa dhacay? Gabadhan iyo wiilkani seebay ku kulmeen? Gabadhan wiilkani aqoon isuma lahayn, laakiin maalinka gabadhu kasoo safartay wadankaas ee wadanka kale soo aaday, sida iska cadaynna in ay furo kale spare iyadu ay haysatay, okay, furaha kalena uu ninka uu hayay. Waxay ahaataba gurigeedii ayay soo furatay. Kanina wuu ilaaway inuu u sheego gabadha in uu nin siiyey gurigeedii iyadoo isaga uusan fasax iyada uusan ka qaadan. Ninkii way ku naxday. Marka waxay ku tiraahday, "Gurigeyga maxaa kusoo geliyay?" Wuxuu ku yidhi, "Istaji, Caadil saaxiibka, yani wiilka ama macriifta tihiin, ayaan walaal la ahay, arrintii buu uga dhacay. Haddaa rabtin hadda guriga waan kaaga baxayaa." Waxay ku tiraahday, "Maya, dhib ma jire, iska joog haddaaba, yani la hadal, laakiin si degdega guriga kuugu raadiyo. Asbuuc baa joogi rabaa, anigu asbuucaas jirta islama noolaan karno, laakiin caawa iska seexo, ha bixin." Waxay fadhiisteen qolka fadhiga inay way sheekaysteen. Marka, okay, adigu maxaa wadanka u imaatay wixii ninkani marka gabadha u sheekaysay, halkaas wuxuu ka fahmay gabadhani in ay wix faluus fii fuluus ay ku raran tahay, ma fahantay? Tii lacag ahayd gabadhu inay ku raran tahay, gabar iska ladan inay tahay, gabar shaqaysta inay tahay, gabar caanana inay tahay. Ninkana xilligaas xaalad ayaa ku xumay. Deetana wuxuu is idhahday, ka waran sheekada haddaa ka faa'iidaysatid. Gabadhii markay iska baxday, cabaar sheekaysteen, isagu yiri qolkaygaas ka seexanaya, guriguna guri yar muusan ahayn oo laba qol iyo fadhiyo waxbuu iska ahaa. Gabadha qolkeeda iska gashay, suuli ugu yaalay, shower ay qaadatay, qolka albaabka iyadoon xirinna ay seexatay.
Ninankani qolkii ayuu ugu tegay, intuu jikada soo maray ayuu mindi kasoo qaatay. Indha adeeg intaa lagu weligaa ma aragtin qofku gurigiisii raba inuu ku maamulo. Gurigii markuu gabadha qolkii uu ugu soo galayna, wuxuu rabay inuu kufsado. Kufsigii ayay la dagaalantay. Dagaalkii ayaa wuxuu keenay inuu gabadha mindi la dhaco. Mindida markuu la dhacay ee gabadhu ay dhacdayna, inuu kufsigiisi u dhamaysto. Markuu dhamaystayna, inuu intuu ka tago bilaabo alaabaheeda inuu baaray. Kadibna uu ka helay lacago, kaararkeedii, dahabyo badan ee qabtay, waxaas oo dhan. Intii intuu aruursado, intuu aruursanayo gabadha alaabteeda baarayay, gabadhii ayaa soo kacday. Gabadhii marka ay soo kacdayna, waxay bilowday inay bal guriga iskaga baxdo, ay jiitanto, ay qayliso, bal banaanka ku dhacdo. Way fahantay ninkan wuxuu ka damacsan yahay. Intii uu soo qabtay, ileen gabadha xoog iyo mataqaana mindiyo badan baa ku yaala, dhiig badan baa ka baxay. Mindiyadii mindiyo ka badan ayuu kusii dhiftay. Weliba mindi uu kaga dhiftay surka ayaa keentay inay naftu ka haado. Kadibna boorsooyinkeedii ay wadatay tii ugu weyneyd intuu uu soo qabtay ayuu gabadha sida ilmaha oo kale, ilmaha markii la seexinaya qaabka sida loo seexiyo, intuu meydkeedii ka dhigay ayuu boorsadii la ekeysiiyey. Gabadhuna gabar mataqaana iska naxsana maysan ahayn. Boorsadii ayuu ku xiray. Wuxuus yiri marka boorsadan laga yaaba dhiig iyo waxaaseeto seen uga u keenin, hadaad inaad iska soo tuurtid, inuu de wax ku xirxiro oo wax ku hagaajiyo si aysan gabadha dhiiggeedu banaanka uusan u imaanin. Alaabtii ayuu qaatay, kadibna boorsadii qolkii ayuu u dhaafay. Ayaamo ayay boorsadu qolka iska taalay, gabadha meydku isyara bedelay. Deetna waxay is yirahdeen way soo uri doontaa. Okay, markay soo urtana dee dariskuu shakin doonaa. Okay, maxaa samaysaa? Intaa isagu waxay ahayd inta uu ku howlanaa wadanka seebaad uga baxdaa, seebaad tikidhkiisa iyo wixiisa u diyaarsanayay suu wadanka uga baxo. Kadibna waa kan soo qaaday maalinku uu baxayay oo keenay gabadha. Maalinkaaseeto oo boorsada uu keenayna uu isagu iska baxay, almost 24 saac kadib ay kasoo wareegtay ayay dad meesha ku arkeen. I don't know, yacni meesha uu geeyey ma meelaan cidna marayn miyaa? Dadkii meesha ka shaqeynaya nadiifinaya sebay u arki waayeen? Subxaan Allah, laakiinse gadaal ayaa laga arkay goor uu isagu wadanku u socday uu ka degay. Isagii marka raadis ayaa loo galay. Isagii raadis markii loo galay, Lubnaan ayaa lala hadlay. Waxaa lagu yidhahday ninka ma rabtin inaad soo dhiibtiin, faylka waa laydiin soo dhiibay, maxay ilaa hadda la xalin la'dihiin? Waxay dhaheen faylka intaa xalinaynay ninka wadanku ka baxay. Xaguu aaday? Ma garanayno meeshuu aaday, laakiin sida cad airportka muusan marin. Dhulka miyuu maray? Wadamada kaluu galay. Halka waxay ka ogaadeen inay ninkooda aynan rabin inay soo dhiibaan. Qoladiina keiskaaseeto waxay u qaateen challenge oo kaleeto. Ninkaneeto wuxuu sameeyey jariimo aad u foolxun indha adeegiisa airportka oo ah meesha dadka ugu badan yihiin, weliba dadka wadanka usoo safar taga oo wadanka soo gala ama dalxiis u socda ayuu geeyey. Yacni wadanka khalkhal ayay ku ridaysaa in ay qad keiskan u qaataan sidii challenge oo kaleeto. Baaritaan dheer, walow keiskaa laga soo wareegay 11 sano, 11-kaa sano in yar xataa ma aysan nasan booliiskaaseeto. Intaa ninkan way ku daba jireen, laakiin way waayeen. Markii dambe waxay go'aansadeen way ninkan u raadinaynaa, yacni wadankeebuu tegay, airportyada wadankeebuu ka degay, waxaas oo dhan maan reerkiisa raadino. Reerkiisa markastoo la wareysto waxay dhahaan maanan arkin, nalama soo xiriirin. Waxay dhaheen intaasoo sano macquul maa inuu reerkiisa lasoo xiriiri waayo. Haddana markii dambe waxay raadiyeen, okay, nin wax raadinaysan Yuusuf la dhaho, Yuusuf inuu wadan kale joogo, reerkiisa uu kala soo xiriiray. Maa raadisiin dadka reerakan lasoo xiriiray oo dhan, maa baartiin magacyadooda, dad qofka ugu badan oo reerakan lasoo xiriira. Tan waxay arkeen magac nin ay ugu qoran tahay Ibraahim reerakan inuu saaid ula soo xiriiro, ninkaasna uu ku sugan yahay wadanka Baxrayn. Ninkii marka ay la xiriireen wadankii Baxrayn, wadanka kale uu la xiriiray, ay raadiyeen ninkaaseeto, ay usoo gudbiyeenna, waxay arkeen ninkan Baxrayn jooga iyo ninka iyagu raadinayaan waa isku sawir, laakiin waa kala magac. Wadanka kale ninku wuxuu ku joogaa magac kale iyo dukumenti kale ayuu ku galay. Waa sababta aysan u helin ninkaneeto airportka ayuu ka baxay. That means ninkani baasboor kale ayuu haystaa. Qoladii Baxraynna maadaama uusan u dhalan, iyagaa wadankooda u cabsadayba ninka jariimo soo geystay intaasoo sano, haddana wadanka iska tamaashaadaya, shaqadu toona ka shaqaynaya. 11-kaa sano wuu shaqaysanayay, family buu lahaa, nolol buu lahaa, wuu noolaa ninkaas kaan wax soo samaynba. Markay ka codsadeenna way usoo gudbiyeen oo farta ayay kasoo saareen. Waxay dhaheen na dhaafiya musiibadiisa, anagu musiibo uma baahnine. Markay gacanta usoo geliyeen booliiskii wadankii uu musiibada kasoo geystay ninkan, gacanta markii loosoo geliyena la wareystana, qaabka sheekada hore idinkasoo sheegay, gabadhan muxuu ku arkay, xagee bay ku kulmeen, seebuu wuxuu sameeyey, seebuu gabadhan u dilay, waxaan oo dhan asaga ayaa sheegay. Intaasoo keliya maaha, wuxuu sheegay ninkan inuu haysto shan baasaboor oo fake ah. Yacni ninkan waxa ka yaabay qolada istikhbaaraadka oo wadanka Ingiriiska ayaa ninkan aada uga yaabay. Yani 11 sano, that means ninkani professional ayuu ku yahay qaabku u dhuuman lahaa.
11 sano lama soo helin. Yacni intaa yarta haddiisan ka fikeri lahayn booliisku 11 sano kadib raadiya reera kan dadka la soo hadlay, dee ma soo heleen. Marka la weydiiyey shanta baasaboorna maxaad ku falaysay, dee ninkan wuxuu samayn jiray hore kufsiyo badan buu u geystay, dhacya buu u geystay fara badan, laakiin weligiis waxba muusan dilin. Qofka ugu horeeyo dila gabadhan ayuu ahaa. Marka de markuu waddan wax ka sameeyo, uu kufsi la raadinayo, baasaboor kaloo fake uu samaysan jiray, waddanka kale ayuu sii geli jiray. Sidaas ayuu ku dhaqmi jiray. Waaba ninka ay qarqarinayaan wadanka Lubnaan, ay u doodayaan, ay leeyihiin ma soo dhiibi karno. Wadanka kale markii loo soo dhiibay, waxaa lagu xukumay, nasiib xumo, xabsi daa'imi oo laguma xukumin dil. Intaasoo kaliya maaha, weliba inta laga khafiifiya xabsi daa'imiga ayaa waxa looga dhigay 24 sano, maadaamaad gabar dishay, boorso kusoo riday, sidoo kalena shan baasaboor oo fake aa wadatay, 24 sano ka badan uma qalantid. 11 sanona waa lagu raadinayay, ku darso xisaabta. Dadana xukunkaas walow uusan aada uga farxin reerkeedii Faatima, laakiin waxay ku farxeen finally in gabadhoodii loo soo helay dilaagooda. Yacni booliiskuba inay dadaal bixiyeen oysan isdhiibin, oo hadday isdhiibi lahaayeen oo dhihi lahaayeen keeskani waa cold, dee ninkaneed weligiis lama soo heleen. Qisadiina halkaas ayay kusoo dhammaatay. Wallahi waa qiso aada u foolxun, aada u foolxun. Aniga wax walba waxa igaga daran gabadha ninkay guriga ka karaysay oo walaalkiisan, of course wuu ogaa walaalkiis wuxuu guday iyo wuxuu galo, iska siiyey iyo isagoon gabadha xataa weydiin. Iyo gabadhan ninka markay aragtay showerka inta iska qaadatay iska seexaton, xataa albaabka soo xiran. Subxaan Allah. Qisadayna maanta intana ku eg tahay. Comment, like, share kulli ha ilaawin. Insha Allah waa inooyo muuqaal kaleeto, muuqaalka kaleeto intaynu ku kulmayno. Bye.